Geerida naxdinta leh ee ku timid Jayden Adams oo ka tirsan xulka South Africa iyo sidoo kale kooxda Mamelodi ayaa dunida si weyn u gelgeshay, iyadoo ciyaartooydan uu dhowaan ka mid ahaa xidigihii South Africa ku matalay koobka adduunka 2026. Siyaabooyin kala duwan ayaa loogu falceliyey geerida ku timid xidigan, isagoo door muuqda ku lahaa guushii xulka South Africa ay ka gaareen kulamadii ay ciyaareen koobka adduunka 2026, weliba door weyn ku lahaa South Africa inay ka gudbaan heerka guruubada una soo baxaan wareegga 32aad ee mundiyaalka dunida. Da'diisi waxay 25 sano jir, waxa uuna ciyaartooygan kasoo muuqday dhammaan saddexdii kulan ee heerka guruubada ee xulka Koonfur Afrika. Wasaaradda isboortiga ee Koonfur Afrika ayaa xaqiijisay geeridiisa, hase yeeshee ilaa hadda lama shaacin sababta rasmiga ah ee uu geeriyooday xidigan intii uu socday koobka adduunka. Adams wuxuu sidoo kale wajahay murugo qoys kadib markii ayadiis ay geeriyootay maalin ka hor mid ka mid ah kulamadii xulalka South Africa uu ka soo muuqday koobka adduunka. Jayden Adams waxa uu ahaa xidig u ciyaarayay kooxda Mamelodi, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda ugu hibada badan Koonfur Afrika. Geeridiisa ayaana noqotay tacsi ballaaran, iyadoo FIFA ay ka tacsiyeysay geerida ku timid xidigan. Sidoo kalena madaxda dowladda Koonfur Afrika, kooxdiisa iyo sidoo kale taageerayaasha kubadda cagta ee dunida oo dhan ayaa ku tilmaamay inuu ahaa ciyaartooy mustaqbal weyn ku lahaa kubadda cagta. Kulamadu kasoo muuqday ciyaartooyga lagu magacaabo Jayden Adams xulka South Africa koobka adduunka ee hadda soconaya, daawaday, waxa uu soo bandhigay bandhig indhaqabad leh, iyadoo taageerayaasha ay ku farxeen sida uu ugu dagaalamay qarankiisa. Laakiin soo laabashadiisa kadib ciyaartooygan waa uu geeriyooday, da-da 25-ka sano ayuuna ku geeriyooday. Waxa uuna dhashay May 2001-dii, waa da markaad fiiriso 25 sano jir. Ugu dambeynna ciyaartooygan hadda waxa uu noqday mid geeridiisa si lama filaana dunida uga yaabisay, waxaana ciyaartooygan tacsidiisa si weyn ay u qabsatay baraha bulshada. Xidigan ayaana lagu ammaanaya inuu ahaa xidig ka mid ah kuwa ugu saameynta badan xulka South Africa. Ugu dambeynna waqtigiisa ayaa dhammaaday, geeridiisuna waxay noqotay mid ka nixisay taageerayaasha kubadda cagta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.